Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xubno ka tirsan Golaha Shacabka waxa uu ka mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada Golaha Shacabka sababo amni dartood, isagoona sidoo kale guddiga xeer-hoosaadka Golaha Shacabka ka codsaday in uu talo bixin iyo tallaabooyin ku habboon uu ka soo gudbiyo xubnaha si waafaqsan xeer-hoosaadka. Warqad ka soo baxday xafiiska Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay u qornay sida tan: Anigoo xeerinaya qodobada kala ah 14aad, 16aad, 28aad ee xeer-hoosaadka Golaha Shacabka, kuwaas oo qeexaya in Gudoomiyaha Golaha Shacabka uu mas'uuliyad ay ka saaran tahay sida sharci dejinta, maamulka iyo sidoo kale maamulka golaha. Markii uu tixgeliyay qodobka afaraad faqradiisa koowaad iyo qodobka 18aad ee xeer-hoosaadka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ku waajibinayaa Gudoomiyaha Golaha Shacabka in uu hubiyo amniga xubnaha golaha iyo sidoo kale in uu qaadi karo tallaabo dheeri ah haddii markaasi loo baahdo, isagoo amraya habdhowraha inuu qaado tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga golaha iyo sidoo kale badqabka xubnaha. Ilaa 20 xubnood oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana laga mamnuucay fadhiyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warqadda caawa ka soo baxday xafiiska Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli maanta fadhigii Golaha Shacabka uu buuq u hareeyay.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank